Mawduuceenna duhurnimo ee maanta waxaan idinku soo qaadayaa arrinta ka dhacday Dhahar oo ay si cad u qeexeen madax dhaqameedka beesha Warsangeli oo caddeeyey in maleeshiyaadka halkaasi dhibaatada ka geystay ay ahaayeen kuwo Muqdisho ay lacag iyo hub soo siisay, islamarkaana ay ugu tala gashay inay amniga deegaanada ku khalkhalgeliyaan, taasoo ay cuqaashu si adag uga hadashay. Ayaa waxaa madaxdhaqameedka ee beesha Warsangeli ay si cad u qeexeen in halkaasi waxa ka dhacay ay ahayd mid Muqdisho ay ku doonaysa inay amniga deegaanada ku khalkhalgeliso. Haddaba Caaqil Cali Cabdulaahi Cabdi oo ka mid a cuqaasha beesha Warsangeli ayaa si cad u caddeeyey mowqifka beesha Warsangeli iyo sidoo kale tallaabada ay qaadi doonaan iyo waxa meesha ka dhacay iyo cidda ay eedan dusha ka saarayaan iyo sidaa u dhacday. Caaqil, soo dhow.
Waa idin salaamayaa. Maanta magaalada Dhahar ee gobolka Haylaan dhibaata ka dhacday. Waxaa iskaga hor yimi, sida ay sheegtay, laba ciidan, ciidamo Puntland ka tirsan oo ciidamadii awalba joogay gobolka amnigana sugi jiray, iyo ciidamo laga soo abaabulay meesha la yidhaahdo Xamar oo Xasan Sheikh iyo qolyahaasi soo abaabuleen, taabacsanna maamulka la yidhi waxaa laga wadaa meesha la yidhaahdo Laascaanood, oo waxaa loo dhisayaa SSC. Dhibaato meesha laga soo abaabulay iyo ciidan meesha laga soo abaabulay ayaa fidmo ka sameeyey waddankan oo nabad ah oo degan oo Puntland ka tirsan oo aan wax dhibaato ahi ka jirin. Iska horimaadkaas ayaa wuxuu sababay khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Inta aan hadda la xaqiijiyey, dhimashadu lix weeye, dhaawacna labaataneeyo weeye. Welina waa lays hor fadhiyaa oo habeenkunbaa kala dhex maraya. Dhibaatadii meeshii way ka taagan tahay.
Marka halkaa waad xaqiijin kartaan in dadkani ahaayeen dad Muqdisho laga soo abaabulay, sow ma aha? Oo xaqiijinteedii waa haystaan?
Waxaan ku xaqiijin karaa waxa ay taabacsan yihiin. Iminka ninka ciidankaa iska leh oo ciidankaasi ka amar qaataan oo gawaadhida iyo ciidankaa leh laftiisii waxa uu joogaa magaalada Laascaanood. Jaamac Oke baa la yidhaahdaa. Laascaanood buu joogaa. Laascaanood waa dadkii wufuudda Xamar ka timi soo dhoweynayey. Waa nin sarkaala. Iminka Laascaanood buu ku sugan yahay. Marka war xaqiiqa ah weeye warkaasi. Ciidankaasina waa ciidamo iminka la yidhi mushaharka iyo adeegaba waxaa laga siiyaa Muqdisho. Muqdishaa dhaqaalaha laga siiyaa, Muqdishaa dhaqaalaha looga soo diraa si loogu qaso mandaqada tan nabadgelyada ahayd baana loo abuuray gebigoodaba xasiloonida loo lumiyo. Xamar sideedaba, barnaamijka Xamar meeshaba sideedaba gobolkan Sanaag iyo Highland waa gobollo Puntland ka tirsan. Puntlandna wax ka dhistay, dhaqankeeda iyo isimadeeda iyo cuqaasheeduna ay caddeeyeen, badankoodu ay caddeeyeen in aanay ka waxba la dhisanayn meesha la yidhaahdo SSC. Dadka meeshaa tegina aanay metelin oo aanay dad iyaga metela ahayn, dad miisaan lena aanu meesha ka tegin. Marka dowladda federaalka ahi meesha ay gobolladan u soo dhex marayso oo ay soo dhex martay ayaa waxay tahay magaalada Laascaanood iyo maamulka SSC oo hadda la dhisaayo. Dhinacan Puntland iminka kolley ciidamo kale iyo ciidamo xoojina iyo waxbaa ka soo baxay xaggan iyo dhinaca Puntland oo ciidanka Puntland xoojinaya, amnigana raba inay sugaan. Insha Allahu nimankaa fidmawalayaashaana raba inay gacan bira lagu soo qabto, in xal laga gaadho, xalkaasina insha Allahu uu noqdo dee in lasoo qaqabto iyaga nimankaa fidmada wada oo arbushka wada oo abaabulka xagga laga soo abaabulay ayaan aada ugu rajo weyna.
Waa gartay, waa yahay. Intaa iyo deegaanka Dhahar iyo wixii ka dhacay, caaqil, waad caddaysay. Arrintan iyo dhaqdhaqaaqan ka socda iyo sheegashadan beesha Warsangeli iyo deegaamadeeda Laascaanood ku sheeganayso ama kooxahan Muqdisho iyo abaabulkeeda laga soo wadaa ay ku sheeganayaan, idinku ma af uunbaa ka hadlaysaan? Maxaa action iyo tallaabo idinka yaalla sheegashada ay Laascaanood kooxaha ku sugan idinku sheeganayaan? Go'aamo ma ka soo saaraysaan?
Ma ka hadasheenoo ma doonaysaan iminka inaad go'aamadii ugu dambeeyey, maadaama arrintii gaadhayba in dadkiinnii hub laysugu dhiibo oo madaxa laysu geliyo, ee go'aan adag oo ku saabsan arrinkaa cuqaal ahaan iyo deegaan ahaan iyo agshan ahaanba ma ka qaadanaysaan?
Annaga sideedaba haddaan nahay dhaqanka mandaqadan goboladan Sanaag iyo Highland, dhaqanka ugu sarreeya oo isimada ah oo aad arkaysay oo miidiya ku arkaysay, lixda isim oo ugu waaweynay mowqif cad ayay ka gaadheen in aanay ka tirsanayn maamulka SSC, dadkaa tegayna aanay metelin. Bayaanna way ka soo saareen cad oo qoraala oo miidiya ku jira, saxaafaddana way ka hadleen in aanay ka tirsanayn, dadkaana dirsan, barnaamijkaana qayb ka ahayn. Annaguna haddaanu cuqaasha nahay, isimada goboladan ayaanu hoos tagnaa. Dhaqanku sideedaba isimka ugu sarreeya, cuqaashuna way ku xigtaan, waanu isku xidhannahay, iyagaanu hoos tagnaa, iyagaanu ka amar qaadanaa. Insha Allahu iminkana wixii berri laga bilaabo waxa ka soo baxaya magaalada Badhan, jir weyn ayaa hadda loo fadhiyaa oo isimada iyo cuqaashuba u fadhiyaan, berrina ka furmi doona magaalada Badhan. Meeshaana waxaa ka soo baxaya bayaan cad oo ka sii weyn kii hore oo ay isimadu gaadheen, oo isimada iyo cuqaasha iyo dadka mandaqadan iyo guurtiduba u dhammaystiran tahay, go'aan cadna lagaga gaadhayo inan SSC na laga mid ahayn. Insha Allahu nimanka la yidhaahdo ee dowladda federaalka ahina insha Allahu inay barnaamijka iyadu ka dambayso oo fidmada meesha ay ka abuurayso SSC na noo soo dhex maraysona lagu caddayn doonaa insha Allah.
Waa gartay caaqil, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Caaqilku waxa uuna siiyey war sugan. Waa Caaqil Cali Cabdi Cali Cabdilaahi Cabdi oo ka hadlaya deegaanka beesha Warsangeli ee Dhahar. Caaqilku waxa uu inoo sheegay oo uu horta caddeeyey, inkasta oo uu deegaanku Puntland buu ka tirsan yahay uu ku adkaystay, halka xilligan aanu ognahay inay Somaliland iyo Suldaan Siciid iyo madax dhaqameedka beesha Warsangeli dhammaanteed intooda badan wadahadal lagu socdaan gogol nabadeed oo arrimihii Sanaagna lagu soo afjarayo ay insha Allah Ceerigaabo ka dhici doonto. Haddana wakhtigan, inkastoo caaqilku uu ku adkaystay inay Puntland ka tirsan yihiin, waxa uu meesha ka saaray kooxaha ay ugu yeedheen horgallada Warsangeli ee Laascaanood ku sugan ee masiirka iyo meeqaamka iyo boqortooyada ee soo jireenka ah ee beesha Warsangeli ay siisteen shilimaad Xasan Sheekh laga soo qaatay. Kuwa ayay aad iyo aad cuqaasha iyo waxgaradka beesha Warsangeli u dhaleeceeyeen, inaanay matelinna ay sheegeen, inay go'aanka adag ka qaadanayaan oo beelnimo ana uu caaqilku caddeeyey, isaga oo inoo caddeeyey in iminka Badhan lagu sii qulqulayo, beesha Warsangelina ay go'aan adag oo kama dambaysa arrimahan ka soo saarayso, islamarkaana ay xoogga saarayso sida ay kooxdaa magaca Warsangeli ku shaqaysanaysa ee Laascaanood ee hungurigooda la tegey arrimahooda loo soo aftari lahaa. Arrintan oo markay gacan tagtay ee sida uu sheegay shuftada laga soo abaabulay Muqdisho ee dadkooda la yidhi ka dhex toosa oo lacag lagu siiyey inay magaalooyinkooda iyo dadkooda fidmo ka dhex abuuraan, iyagana waxa uu sheegay in ciidamo Puntland ah oo xoog badani ay soo galeen Dhahar, qabqabanna doonaan, gacan birana lagu qaban doono. Intaa ayuu caaqilku inoo sheegay. Xaaladda ayaa imika halkaa maraysa, sida ay wararka Dhahar naga soo gaadhaya saaka subaxnimadii noo sheegeenna, in kooxdii halkaa shalayto fidmada ka abuurtay ee Muqdisho laga soo abaabulay, lacagta laga soo siiyey, ay ilaa xalayto meel iskuula ku dhumaalaysanayeen, balse saaka ay ciidamada Puntland ka saareen ee welina ay ku daba jiraan. Siduu caaqilku inoo sheegayna, go'aan lagu qaatay in lasoo qabqabto ee hoggaamiyihii hoggaaminayey ee lacagta ku soo qaatayna, sida uu inoo sheegay, magaciisa Jaamac Okol la yidhaahdo oo beesha Warsangeli ka tirsan, uu isaguna xagga ayaa Laascaanood galay oo iminka ku sugan yahay markii mishinkii uu doonayay dadkiisa inuu fidmo kaga dhex abuuraa uu ka fashilmay. Intaa ayaanu warka duhurnimo ee maanta, daawadayaal, saaxiibayaal,